Waa dagaal ay ka qeyb qaadatay malaa'ig oo Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Inaan shahiidno oo dee geeriyoono, halkaa ku shahiidno, iyo inaan guul soo hoyno oo gaalada aan jabino oo khaniime iyo guulba ka gaadhno. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llaahi, maantana waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa dagaalkii qaswati Beder. Saynu ogsoonnahay bisha Ramadaan siday u tahay bil cibaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la badsado, sida salaadaha iyo soonka oo Ilahay subxana wa tacala inagu waajibiyey, iyo ducada iyo sadaqada iyo dikriga iyo xiriirinta qaraabadaba. Sidaasoo kale waa shahruljihaad, waa bishii muslimiintu ay jihaadi jireen, gaalka iyo cadowgana ay iska dhicin jireen, Ilaahay diintiisuna kor noqotana ay u dagaalami jireen. Markaase dad ku haystaan in bishan la seexdo oo la nasta maahe, dadka muslimiintii way shaqaysan jireen, waanay jihaadi jireen, waanay cibaadeysan jireen. Saa daraadeed baa asxaabta la dhahdaa fursaanun fi leyli, fursaanun fi nahaar wa ruhbaanun fi lleyl. Habeenkii waa ruhbaan oo niman Ilaahay caabudaya subxana wa tacala u soo jeedaa, maalintiina waa fursaan oo dagaalyahaano fardaha furshan. Marka dagaalo badan ayaa dhacay bisha Ramadaan. Dagaalada ugu muhiimsan ee dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii la odhan jiray qaswatu Beder ee Nebi Maxamed hogaamiye caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigay dagaalkii fatxu Maka oo isna bisha Ramadaan dhacay ee nebigu hogaaminaya caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Qaadisiya la odhan jiray ee Sacad bin Waqaas hogaaminayey, isna wuxuu dhacay bil Ramadaan. Dagaalkii la odhan jiray Caynul Jaaluud ee Sultaan Qutus uu hogaaminayay, isna bil Ramadaan buu dhacay. Macrakatu Xidiin, dagaalkii la odhan jiray ee Salaaxudiin Alayuub uu hogaaminayey, isna bil Ramadaan buu dhacay. Fatxu Indolis, Indolis markii la furanayey, iyaduna bisha Ramadaan bay dhacday oo Daariq bin Siyaad hogaaminayey. Jihaado fara badan oo muslimiintu ay qaadeen baa bil Ramadaan dhacday. Saa awgeed bishani waxaa la dhahdaa waa shahru ljihaad fii sabiili illah, bil Ilaahay dartiina loo diriro wey, lama seexseexdo. Maanta markaa waxaynu kelimad kooban ka odhan doonaa dagaalkii qaswatu Beder. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu dagaalano oo wajaahiduu fii sabiili illahi, Ilahay baa le diinta Ilahay u diriiro. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa jihaadaya anaga xaggayga fii sabiili illahi u dadaalaya, jidka wanaagsan baanu ku hanuunin doonaa. Nabiga waxaa leediiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu lcamali afdal, camalada maxaa ugu fadli badan? Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: iimaanu billahi wa rasuulihi. Waxaa ugu fadli badan inuu qofku Ilaahayna rumeeyo, rasuulkiisana rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Uma ayun baa nabiga loogu yiri? Suma aljihaad. Nabigu wuxuu yihi waxaa ku xiga iimaanka aad Ilaahay rumaysay, rasuulkiisa, intaa kadibna inaad diinta aad rumaysay iyo Ilaahay aad rumaysay fii sabiilihi, jidkiisa aad u dirirta. Suma ayun baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yihi: suma xajun mabruur, xaj la aqbalay. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari way soo wariyeen. Maadaama jihaadkaa fadligu uu leeyahay, asxaabta rasuulku cibaadadana si wanaagsan bay u gudan jireen, gaalkana way iska dhicin jireen. Marka qaswatu Beder waxay dhacday bil Ramadaan oo 17-na, maalin Jimcaha, tii shalay oo kalena martay. Shalay 17 ba ahayd bishu, maalin Jimcana way ahayd. Sidaasoo u dhacday dagaalkaasi. Sababtuu dagaalku soo dhacay waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama isaga iyo asxaabtiisii muhaajiriinta ahayd ba Maka laga soo qixiyey, hantidoodiina la qaatay, dadna halkaa lagu haysto, cadowga Qureysheed ee Maka ka soo saaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, isaguna waa inuu tallaabo sharciga ka qaadaa. Tallaabada ugu muhiimsan ee markaa la qaadayay, nebigu wuxuu go'aamiyey caleyhi salaatu wasalaam, uu ogaaday sirdoonadii soo gudbiyeen rasuulku lahaa in ciidan safar badan oo Qurayshi leedahay oo Shaam ka imanaya oo Maka ku socdaa inuu halkaa Madiine agteeda marayo. Xogtaa markii la helay, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu go'aamiyey in xoolaha la qabto si dhaqaale ahaana loo dhabarjibiyey Quraysh, muslimiintana xoolahoodii la dhacay dee hore loo haystayba dee wax ka mid ay soo ceshadaan. Nebigu wuxuu bixiyey amar, dagaalkaas halkaasaa la gelayaa.
Safarkaana waa la qabanayaa. Rasuulku kuma adkeyn calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabta muu odhan soo wada baxa, laakiin wuxuu yihi ninkii wax uu fuulay iyo awr watow na raaca. Marka ciidan badan ma bixin, waxaa la dhaha 306, 309 nin ayaa baxay, nebigana ciidankaa hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Safarkaas Quraysh ay lahaydee halkaa marayey waxay ahayn baa la yihi 1000 awr, waxaana hogaaminaya Abu Sufyaan bin Xarb, ilaa 40 nina way la socdeen. Marka la qiimeeyey bay dhahdeen culimadu, qiimeeyeen hantida uu sida intay leekeed, ilaa 50,000 oo diinaar oo dahaba wax lagu qiimeeyey ayuu sidaa leeyihi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ku dhaqaaqay. Jidkii iyo halkii safarkaasi soo marayey baa lagu dhowaaday. Abu Sufyaan oo ciidanka hogaaminayo, nin aada u digtoon ahaa, isna sirdoonadiisii buu diray. Dabeedna wuxuu xog helay in sahan Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam meelahan ay soo fadhiisteen. Kadibna wuxuu go'aamiyey jidkii inuu ka beero, xagga xeebta uu leexdo. Marka jidkii loo galay uu ka leexday, xagga xeebtuu galay. Laakiin intii aanu leexan, farsamada aanu samayn, ayuu wuxuu diray nin la odhan jiray Damdama bin Camr Alghifaari. Uu ku war Damdamow, lacagna wuu siiyey, faraskan fuul, aduu Quraysh gaadh, waxaad ku tiraa Qurayshay soo gurmada oo halis baa safarkiinii ku jiraaye soo badbaadsada, waayo jidkaa loo galay oo Nebi Maxamed iyo ciidankiisiiba halkaa u galay. Damdame intuu faraskiisii qaatay ayuu tallaabadii hore usii qaaday, dhaqsuu u gaadhay Maka. Maka markuu dul joogana qaylo ku dhuftay, "Allutayma, allutayma, allutayma" ku celcel, dhirbaaxa idinku dhacday, dhirbaaxa idinku dhacday, dhirbaaxa Qurayshay. Awrkiisana sankuu ka gooyay baa la, rixligiisana waa wareejiyey. Kadib qayladaasuu ku dhuftay, waa la soo baxay. Dabeedna wuxuu ku yihi, uma malaynayo safarkiinii in aad gaadhaysaan, Maxamed iyo ciidankiisii baa jidka u galay, saa daraaddeed Qurayshay soo gurmada. Qurayshi way isku qaylo dhaan diratay, kadibna way soo wada baxeen, nin kama hadhin baa la yihi, kii hadhaana qof buu soo wakiishay. Marka ciidan ilaa 1300 ay soo diyaariyeen. Dhexda markay soo marayaanay xoogaa ka baxeen Maka ayaa dabeedna war kale soo gaadho. Abu Sufyaan baa yidhi, war ciidankii jidkii safarkiini waa badbaaday oo waan ka leexdo, xagga xeebta Badda Cas baan maray, marka waxaan idinku codsan lahaa inaad iska joogtaan oo aad iska noqotaan. Kadib Quraysh way tashateen. Ciidankaas Quraysh ee soo baxay ee 1300 ku dhowaa waxaa hogaaminayey Abujahal ninka la idhaahdo, oo hogaamiyey madax adag ahaa, gaal aada u madax adagna ahaa. Dabeedna markii la tashaday, qole waxay idhahdeen aynu iska joogno. Dabeedna isna wuu diido, wuxuu may waan sii soconaynaayo ilaa aan Madiine agteeda degno, halkaa geela ku qalano, habluhu halkaa noogu heesaan, khamriga ku cabno, ma soo noqonayno. Oo dabeedna carab in ay ogaato haybadeeda iyo awoodda aanu leenahay, dabeedna nalaga boqo. Waa kibire. Aduu rag ka mida oo nin loo Akhnas bin Shariiq, isagu ciidankiisii uula noqday 300 oo nin Zuhri oo qabiilka Zuhriga ka mid ihi way ka noqdeen, oo nin qura oo Zuhriyiinta ka tirsani dagaalkaa kama qeyb gelin. Aduu 1000 nin buu soo kaxaystay. Ciidankii waa soo dhaqaaqay, wuu soo socday, wuu soo socday, Beder buu kusoo dhawaaday. Nebigu markuu xogtaa helay calayhi salaatu wassalaam, isna ciidan awood badan inuu kusoo socdo oo tirana ka badan kana cudud badan, oo waxay wateen baa la yidhi ilaa 100 faras, geel badan oon tiro lahaynna wateen, maalintii 10 geel ay qalin jireen. Warkaa markuu nabigu helay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii buu la tashaday, wuxuu yihi ashiiruu calaya, ila taliya. Marka asxaabtii raggii muhaajiriintii baa hadlay, Abubakar baa hadlay, hadal wanaagsan buu yihi, Cumar baa hadlay, hadal wanaagsan buu yihi. Raggii saasay hadleen, dagaalka hala galo aa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad nabigu wuxuu yihi ashiiruu calaya, war bal ii tilmaamo oo tala isiiya. Dabeedna nin loodhan jiray Miqdaad binu Aswad ayaa hadlay oo wuxuu yihi, rasuulkii Ilaahayow, anagu ku odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, idhab anta wa rabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, laakiin waxaan ku leenahay idhab anta wa rabuka faqaatilaa inaa macakum muqaatiluun, waan dagaalamaynaa macaaga ee rasuulka Ilaahayow, dagaalkaa waad gelaysaa. Wuxu uhi Cabdillahi bin Mascuud oo markaa hadalkaasi baxaya dhegeysanaya, waxaan jeclaan lahaa hadalkaa Miqdaad uu yidhi inaan anuu idhaahdo, Waayo, wejiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hadalkaa uu jeediyey ninkaas saxaabigii, farxad iyo nuur baa ka soo baxay oo isagoo hadalkaa ku farxay. Rasuulku mar saddexaad buu ku celiy, wuxu uhi: "Ashiiruu calaya, war bal ii tilmaama." Dabeedna asxaabtii rasuulka ee ansaarta u badnayd ee meesha ciidanka ku jirtay ayaa ninkii hogaamiyaha oo Sacad bin Cubaada la odhan jiray hadle, wuxu uhi: "Yaa rasuul, ma laga yaabaa inaad annaga noo jeedo?" Marka wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, waanu ku rumaynay, waanu ku soo dhoweynay, dabeedna annagu haatanna talada aada noo dhiibto ayaanu samaynaynaa. Haddaad tiraa badda gala, waanu gelaynaa. Weliba waxaad arki doontaa reerkaygaan ka aqaanayo, inanaa la subrun fi lxarb, dagaalka sabir iyo adkaysi baanu leenahay, sudqun fi liqaa, gaalada la kulankeeda iyo dagaalka markaan kala kulanana run baanu ka sheegnayo, dagaalkaa wacdaraanu ka dhignaa," iyo asxaabigaas rasuulku yiri. Rasuulku markii xogtii ansaartana uu helay, taladii muhaajiriintana uu helay, ansaartana taladoodii ay soo jeediyeen, wuxuu yihi: "Siiruu calaa barakati illaahi, socda barakadii Ilaahay idinkoo ku sugan. Ilaahay wuxuu ii badan qaaday," buu ihi, "ixda alxusnayeyn, labada wal wanaagsan midinu inaan helno, inaan shahiidno odegeeriyoono halkaa ku shahiidno, iyo inaan guul soo hoyno oo gaalada aan jabino oo khaniime iyo guulba ka gaadhno." Dabeedna ciidankii waa dhaqaaqay, saasaa lagu dhaqaaqay. Dagaalkii saasuu ku bilowday. Dagaalkaasi Beder khasaa'is buu lahaa. Khasaa'ista koowaad ee uu lahaa waxaa la yihi dagaalka qura ee ninkii ka qayb galay loogu magac daray la yidhaha Bedri weyn, rajulun bedriyun hadda lagu dhaha waa darajo PhD oo ninkaasi hadda lagu dhaha waa nin bedriya, nin qiimo iyo sharaf ku lahaa asxaabta rasuulka dhexdeeda wey. Arrinta kaluu lahaa dagaalkaasi uu lahaa, dadkii dagaalkaa ka qayb galay dadka ugu fadli badan bay ahayd. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, markaasuu yihi: "Yaa rasuul Allahi, maxaad u maleynaysaan ood ku tirisaan dadkii Beder ka qayb galay?" Markaasuu yihi: "Afdalu lmuslimiin baanu ku tirnaa, dadka muslimiinta dadka ugu fadli badan." Jibriilna wuxuu yihi: "Anaguna malaa'igtii ka qayb gashay waxaan u naqaanaa afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta ugu fadli badan inay tahay." Arrinta saddexaad, dagaalkaasi dadkii ka qayb galay dembigoodana waa loo dhaafay, jannadana waa loo waajibiyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay taalacday ahlu Beder oo uu ku yidhi: 'Ifcaluu maa shi'tum, qad wajabat lakum aljanna aw qad kafartu lakum'? Ilaahay inuu ku yihi: 'Waxaad doontaan sameeya, jannadu waa idiin waajibtay ama dembigiinii waa la dhaafay.'" Marka khasaa'istana uu leeyaho, dadkii dagaalkaa ka qayb galay jannana way u waajibtay, dembiyadoodiina waa la dhaafay. Arrinta saddexaad ee dagaalkaasi uu leeyahay waa dagaalka qura ee waxaa la yihi malaa'ig dagaalamaysaa ay ka qayb gashay, culimada isku waafaqsan yihiin. Inta kale waxa laga dhaha malaa'igtu inay soo degtay liximaayati nabiy, nabiga ilaalintiisa caleyhi salaatu wasalaam, lakiin dagaalkaasi malaa'igtu way soo degtay, waanay dagaalantay, gaaladana way lahayn. Asxaabtii dagaalkaa ku jirtay qaar ka mid waxaa laga soo warinaya inay yidhaahdeen: "Dagaalkaa Beder anigoo eryanaya ninkii gaalka ahaa oon dabeedna seefteedii gaarinba, ninkii meyda oo dhinaca waloo dhaawac kaga yaalaan aan arkaa." Marka waxaa dilayay malaa'ig oo dagaalamaysa. Ilahay malaa'igtaasuu soo dejiyey oo dagaalkaa ka qayb qaadashay. Saddexdaas sifo, afartaas sifaba dagaalkaasi wuu leeyahay. Kow, dadkaas ka ninka Bedri baa la idhahay, magacaas u qaadan jiray. Laba, dadkii ka qayb galay waa dadka ugu fadli badan. Saddex, dadkii ka qayb galay Ilaahay jannada uu waajibay, dembigoodana uu dhaafay, kuwii shahiiday iyo kuwii noolaaba. Afar, waa dagaal ay ka qayb qaadatay malaa'ig oo Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka saa ogeed dagaalkaasi wuxuu kusoo gabagabooday in muslimkiina guulaystay, gaaladiina jabtay. Gaaladii dagaalkaa faraha badnayd ee nambarka badnayd waa la jebiyey. 70 ninoo hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Quraysh ay ku jirtana waa laga dilay, 70na waa laga qabtay, intii kalena way baxsatay. Firxad iyagoo ahna way baxsadeen, wixii kalena waa laga soo qanimaystay. Ilaahay baa guushaa bixiyey subxana wa tacaala. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilaahay idin hiilinayo cid alle cid idinka guuleysanaysaa ma jirto. Ilahayna wuxuu leeyahy subxana wa tacala: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay baa idiin hiiliyey dagaalkii Beder idinkoo tira yar. Saa awgeed muslimku inuu niyad jabo maaha.
Ilaahay baa u hilinaya subxaana wa tacaala. Isagu ha is wanaajiyo, dagaalkana halaisku diyaariyo. Jihaadkuna wax xaq oo gaala ina deyn mayse, waa inaanu nina ka cabsan, waktigeena ka qaadanaa. Hada bilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.